Isku soo baxani oo lagu taageerayay qadiyadda Somaliland iyo kulankii uu baarlamaanka Ingiriisku uu ka yeeshay madax banaanida Somaliland ayaa saaka ka qabsoomay khayriyada magaalada Boorama. Isku soo baxani oo ahaa mid aada u ballaadhan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, duqa degmada Boorama, xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, haween iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa isku soo baxaasi ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Noqono dal la ictiraafsan yahay, dunidana qayb ka qayb noqda oo la jaan qaada. Shacab dadweynaha shacabka waxaan ugu hambalyaynayaa isku soo baxa ay muujiyeen, ay ku muujiyeen qadiyaddooda Somaliland iyo xalka ay ka taagan yihiin. Waan u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantii.
Maanta waxaynu muujinaynaa taageero aynu u muujinayno dawladda aynu walaalaha nahay, dawladda uu xidhiidhka weyn oo qotada dheer inagaga dhexeeyo, dawladda waxa weeye maanta garatay baarlamaankeeda in qadiyaddeenna lagaga doodo. Taageeradaasaynu maanta isugu soo baxnay. Waxaynu mar walba u taagannahay qarannimadeenna iyo cid kasta oo ka qayb qaadata sida aynu gacan buuxda u siin lahayn, aynu u taageeri lahayn, innaguna waxa weeyaan aynu gacmaha isugu qabsan lahayn. Walaalayaal, maanta waxaynu halkaa milayga kululaynu u joognaa sidii aynu waxa weeye qadiyaddeenna u muujin lahayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, ka xildhibaan ahaan iyo ka mas-uul ahaanba aad baan ugu faraxsan.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Awdal, waxayna si miisaan leh u taageereen madax banaanida Somaliland.
Waxaanu nimidnay inaan ixtiraafkeennii taageero dowladda Ingiriiska oo malaha inaga xigta dowladaha kale, oo waa tii aan calanka ka qaadannay markii hore, calankaan ka qaadannay. Markaa way inoo damqatay. Hadday inoo damqatayna, innagana waxay inooga baahan tahay taageeray inooga baahan tahay. Waan taageeraynaa, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay kuwa kalena inay ku daydaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay ictiraafka iyagu wuu soo dambiirsaday. Waxa weeyaan inkastoy dawlad ilahaydba waanu buuxinnay, doorashooyinkii baanu ku buuxinnay, xusbiyadii baan ku buuxinnay, nabadgelyadii baan ku buuxinnay, waxaasoo dhan baan ku buuxinnay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha la ictiraafo, ha la aqoonsado, cadowgeeda allaa jebiyo. 60kii gobonnimadii aan soo dhicinnay, gobonnimadii aan dhacsaday iyo qarankii lay dhiibay, dhiigga calankii loo daadiyey ee cadow la dhaafsiiyey, 60kii dhexdiisii markaan dhidibnay een taagnay ee dheeha noo curatay ee dhoonta laga buuxishay, iyagoon dhadhamin maatidii laga dhex qaadaayey, dhawaqiyo baroortoodii baa maanka dhaawacay.
Inuu ictiraafkaasi inoo higalo, inuu inoo suuro galo, inuu inoo samaado, inuu yimaado Ilaahay dabkii, in caalamkiina aqoonsado, in horumarkeenni iyo nabadgelyadeenni iyo toosinteenni iyo isku tiirsanaanteennuba hagaagtana Ilaahay baan ka baryaynaa. Halkan haddii aan idhaahdo halkii Ingiriisku halkan ka tegayey, dee waxba inoo madhowna, wax fiican baan hadduu nagay nabadii nagay tegey, inkastoo maalintii soo noqoshadiisa inuu inagu soo noqdo isagu doonayay, innaga haddiidna waxaan doonaynaa maanta taageere buuxdaan ku siinaynaa.
Qadiyadda Somaliland waa muqadas, waa inaga go'an tahay, way inaga go'an tahay inaynu u soo baxno. Waa waddankeena amni wal iimaan. Waxaynu haysanaa nabadgelyo, waxaynu haysanaa amni, wax loo dhigaa ma jiro. Dowladaha jaarka iyo intaynu ku noolahay, mandaqadda aynu ku noolahay, dadka ugu nabadgelyada fiican. Waxaynu buuxinay shuruudihii laynooga baahnaayo dowlad lagu helayo, waynu buuxinay. Waa layna hagranayaa biidnillaah, waynu heli doonaa sida ugu dhow yoomi min ayaam waynu helaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, xogayaha fulinta ee gobolka Awdal Mustafa Axmed Cabdi, waxaana hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saashin, waxaana hadala
Laba kelmadood unba halkan ka munaasiba. Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan leedahay saaxiibadeena caalamka ee Ingiriiska kooda ka yahayna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Aad u gasheen ictiraaf raadinta Somaliland. Ka Somaliland ahaan, muddo 30 sano ka badan ayaa waxaynu halkan ugu soo jirnay inaynu adduunka member ka noqono, waana soo dhaweyn insha Allah. Guud ahaan gobolka Awdal, degmada Boorama, wasaaradda waxbarashada iyo marti sharafta kale halkan kasoo qayb gashay, waxaan leenahay Somaliland ha noolaato.
Ilaalinaya. Maanta waxaynu ku naaloonaynaa waa nabadgelyo. Waxaynu u dabaaldegaynaa waxa weeyaan maalintii dhoweyd wixii ka dhacay baarlamanka Ingiriiska, taasi oo muwaadiniinta Ingiriiska ah xubnaha ku matalaya baarlamanku ay hor keeneen in laga doodo qadiyadda Somaliland. Taasina waxa weeyaan guul ay gaadhay qaranku. Dalkeennu wuxuu jiray muddo 31 sanno ah. 31-kaa sanno waxaa muuqda horumar ballaadhan. Horumarkaasi waxa qayb ka ah degmada Boorama. Waa la garanayaa sidii ahayd 91-kii, maantana isbeddelka ka muuqda waynu aragnaa. Taasi waxa keenay amniga iyo horumarka iyo qaranka. Dadka reer Awdal ama reer Boorama waxay kaalin muhiima oo mugle kaga jireen dhisitaankii qarankan. Waxaynu maanta u taagannahay inaynu taageerno oon kalsoonideenna siinno oon muujinno inaynu garab taagannahay xildhibaanadaasi keenay mooshinkaasi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Somaliland oo la aqoonsan yahay oo ka mida dunida caalamka dalalka UN-ta kuraasta ku leh inaynu arki doonno haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan rabaa inaan la qaybsado dadweynaha dareenkooga u mahadnaqaya maanta inay u mahadnaqaan baarlamaankii dalka Ingiriiska ee runtii isku xilqaamay in ay dowladda Somaliland ictiraaf u raadiyaan. Sidaa hortayba la sheegay, Somaliland waa dal mutaystay in la ictiraafo marka la eego mawdica juqraafiga ah ee uu dunida kaga yaallo iyo 30-kaa sannadood wuxuu u qabsoomay. Aniga oo madax iga sarraysay ay dambayso, waxaan leeyahay Somaliland guul.
Halkan waxaan iskugu imanay inaan muujinno taageero aan u muujinayno baarlamanka waddanka Ingiriiska oo soo nooleeyey arrin aad u muhiim ah oo moogtahay ictiraafka Somaliland khusaysa. Aad iyo aad baan lagu mahadsannahay horta dhammaan idinkana aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Ladies and gentlemen, here in front of me are the young generations of Somaliland across the country, from south, from east to west, thirst for their rights and justice. We are not looking for something different. We already got our independence in 1960 from UK. But we willingly, without any pressure, we joined with Somalia for a single purpose. That was to create Greater Somalia, which was broken into five parts that time. It was unsuccessful story. But unfortunately, what added to that, what is more than that, what our brothers in the West, in the South did, the complete destruction of Somaliland was the result of the union. Now we are not looking for more than that. We regaining our independence. It is in the hands of this youth in front of me. We are not begging for something different. It is we just return it back our independence, which we lost and which we inherited destruction from it. That we thank the government of UK and specifically Mr. Jeffrey Williamson and his colleagues who dared to debate the cause of Somaliland, the cause of these young children who are unfortunately placed in unnecessary disaster. Thank you very much.
Sakariya Cabdishaah Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.